Kasoo jeeda Hargeysa waa ka reebta soo maha. Galmudug ugu horeysa dadka dhan kasoo jeedo.
Inaad dadkaa kasoo bisa jeclaatay miyaa? Inaad dadkaa kasoo jeeda bisa u jeclaatay. Wax kale ma jiraan.
Naaga ay wada rabta laakiin waa aadaa marka.
Inaad isbeddel fiicno.
Ma anim lacag ma haysano. Admi wada lacag mi.
Sidaa taa miyaa?
Ah bye.
Dadkayga, hooyo, aabbo, dhammaan family.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij su'aal weydiin aad kala socotaan Cusub TV. Waxaa mikrofoonka Cusub TV la qaadi doonaa qaar ka mid ah bulshada ku nool magaalada Muqdisho. Gobolkee jeclaaleed inaad ku noolaato marka laga reebo Muqdisho iyo Hargeysa?
Sharafee Hargeysa inaan ka reebto meel, laakiinse waxaa ku noo wax jeclaan lahaa Galmudug.
Sababtoo ah maxaa u jeclaatay?
Sababtoo ah dadkay kasoo jeeda Hargeysa waa ka reebta soo maha. Galmudug ugu horeysa dadka dhan kasoo jeedo.
Inaad dadkaa kasoo bisa jeclaatay miyaa? Inaad dadkaa kasoo jeeda bisa u jeclaatay. Wax kale ma jiraan. Waa mahadsantahay. Soo dhawo walaal.
Wallahi waa dhow abaa.
Magaca?
Magaceeda Saxan Cabdalle Maxamed Xaaji Mukhtaar waaye. TV-giina waa ku dhawaaya su'aalaha liweydiina wix liweydiina wax walba diyaar waa loo yahay, ma fahamtay?
Okay, gobolkee jeclaaleed inaad ku noolaato marka laga reebo Muqdisho iyo Hargeysa? Sababt maxaa waaye?
Laba gobolaa dooranaa mise hal gobol? Hal gobolaa Laascaanoodaa ku noolaan lahaa.
Sababt maxaa waaye?
Sababta Laascaanood reer ayeeyadii waa, ma fahamtay, reer hooyadii waaye. Midda kale deegaan wanaagsan oo biliciisa baxaayo waa, ma fahamtay? Muqdisho iyo goboladan kalena wuu karoon yahay. Inkastoo ciyaal Muqdisho ay maqlooyiin, goboladan kale wuu karoon yahay.
Weligaa ma tagtay?
Wallahi ma tagin, waa ku aaminooya. Naaga ay wada rabta laakiin waa aadaa marka.
Inaad isbeddel fiicno.
Ma anim lacag ma haysano. Admi wada lacag mi.
Sidaa taa miyaa?
Ah bye.
Okay, mahadsantahay.
Raxma Xasan Nuur waa ku dhawahay.
Okay, gobolkee jeclaaleed inaad ku noolaato, waa maxay sababta marka laga reebo Hargeysa iyo Muqdisho?
Gobolka Galmudug.
Sababta u doorat maxaa waaye?
Ani waa ku dhashtay, dadkeena way ku dhashteen, gaar ahaan dadkayga, hooyo, aabbo, dhammaan family.
Okay, gobolkee jeclaaleed inaad ku noolaato marka laga reebo Muqdisho iyo Hargeysa, sababtuna waa maxay?
Muqdisho lee rabaa, ma gobol kale ma rabo.
Sababta u jeclaad maxaa waaye Muqdisho?
Wadunteeda ku duugan.
Waduntaada. Wax kale ma ku dooranin?
May, meel ku dhashto waa mo gobol ma rabo, intaa ku haystaa.
Gobol martid. Caasimaddaa ku haystaa. Okay, waa mahadsantahay walaal.
Adaa mudan.
Okay, gobolkee jeclaaleed inaad ku noolaato marka laga reebo Muqdisho iyo Hargeysa?
Gobolkee mise magaaladee?
Gobolkee?
Gobolka Mudug aan ka soo jeedo.
Sababta maxaa waaye?
Gobolka Mudug anaa ku dhashay, saas aan u jeclay inaan ku noolaado. Haddana Xamraa ku noolahay, Xamar laakiin inta kasoo xisaabta ku jirin. Haddii Xamar laga tagaa Mudug aadi lahaa. Anaa ku dhashay kasoo jeeda. Gaar ahaan magaalada Bacadweyne.
Waa mahadsan. Gobolkee jeclaaleed inaad ku noolaato marka laga reebo Muqdisho iyo Hargeysa, sababtan maxaa waaye?
Runtii horta Hargeysina ku darta mahe, laakiinse waxaa jeclay inaan ku noolaado gobolka Galmudug, sababtoo ah waa meesha aan ku dhasho ku barbaaray, sidoo kale waa meesha ay waalidiinteeda iyo dhammaan dadkayga oo idil ay kasoo jeedaan.
Gobolkee jeclaaleed inaad ku noolaato marka laga reebo Muqdisho iyo Hargeysa, sababtuna waa maxay?
Gobolka aan jeclaan lahaa inaan ku noolaado gobolka Hiiraan.
Sababtu waa maxay?
Waa dhulkii waa ku dhashtay, waan ku soo barbaaray, saas aawadeed.
Okay, waa mahadsantahay. Gobolkee jeclaaleed inaad ku noolaato marka laga reebo Muqdisho iyo Hargeysa, sababtuna waa maxay?
Wallaahi Boosaaso.
Sababta u jeclaat maxaa waaye?
Meesha ujeeda waa liigu soo dhalay, laakiin meesha kuleelkeed waa loo adkeysan karaa, laakiin jawigeedaa ka helay.
Weligaa ma tagta Boosaaso?
Waa tagaa, waa liigu soo dhalay.
Barnaamijkan barnaamijka xiga intaan kulmi doono, nabadgelyo.